Munaasabadda daahfurka tababarka sare u qaadista xirfadda maamulayaasha dugsiyada oo ay soo qabanqaabisay Dalladda Waxbarashada FPENS, gaar ahaan Machadka Tababarada ee Banaadir, ayaa lagu qabtay xarunta dalladda ee magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalin ah waxaa munaasabadda furitaankiisii ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka iyo marsharaf kale oo ka kala socday bahda waxbarashada dalka. Maamulaha Machadka Tababarada ee dalladda FPENS, Ustaad Ibraahim Nuur Caadil, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka tababarkan.
Furitaanka maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha oo tababarka noo furmaayo wuxuu socon doonaa muddo 4 beri ah, ilaa maalinta Khamiista soo socoto ayuu tababarku noo dhammaan doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Intuu tababarka socdo ka hor intuusan bilaabanin, waxaan idinla wadaagi doonaa jadwaladii tababarka aan ku qaadanayno, koorsooyinka bixi doono, macallimiinta bixin doonto. Waxaana si toos ah idinla wadaagi doonaa dhammaan casharada baxaayo ka hor intaan la gaarin waqtigooda, si maamulayaasha ay mowduuca laga hadlaayo ay u soo akhriyaan, u mudaalaceeyaan, macallimiinta soo jeedinaysana dood badan ay ula wadaagaan waxyaabaha ay dareensan yihiin ama ay u baahan yihiin ama ay isleeyihiin muhiim waaye in laga dooda, xalna loo helo, inay ayaga laftooda ay ka doodaan, xalka ugu dambeyntana ay ka gaaraan.
Gudoomiyaha guud ee dalladda waxbarashada FPENS, Ustaad Cali Macalin Xasan, iyo agaasinka fulinta dalladda Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Nadaara iyo mas'uuliyiinta kale ee ka hadashay munaasabadda ayaa kula dardaarmay maamulayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkan ayna ku dhaqangeliyaan dugsiyada ay maamulaan.
Haddaan is wareysan inteena boqolkeenna maamule, meeqa ardayaan haynaa? Maamula ugu yar 500 arday hayaa, kan ugu yar intee kuna haynaa? Marka yacni dalkii annagu gacanta noogu jiraan. Waxaan rabaa marka inaan fursaddaas ka faa'iidaysano, Alla ugu dhowaano, ummaddaas aan tawjiihino, aakhiradooda adduunkooda aan ka shaqeyno. Jazaakum Allahu khayr. Dalada FPENS waxay ku aasaasantay, idinkaga sheekeymaya idinkaa ah ama daladaha guud ahaan waxay ku aasaasmeen waa taqaanaan, waxay ahayd firaaq in la buuxiyo.
Hal hadaf baa laga leeyahay ujeeddada aan ka rabna annaga maamulayaasha guud ahaan, maamulayaasha dalladda keliya ma aha, cid kastoo maamul lahayd oo aan process kusoo xaqiijinay maamulnimadiisa wuu fadhiyaa. Halka shay u baahanay waxaa waaye dalladana weligeed ay idinka rabi jirtay cilmiga iyo aqoontaa la idin baray ummadda ugu adeega, wax kale ma rabno. Waxaan u baahannahay mas'uuliyaddaa la idin dhiibay. Macallinka iyo maamulka oo dhan qofka mas'uulka adi waaye. Hoggaanka marka waa naqaanaa, hoggaankii wanaagsanaada ayaa idinka rabnaa.
Dadkoo dhan adaa macallin u ah, keligaana macallin uma tiido. Hooyaday aan sheegayo ilmaha maxay ahayd, hooy haydhihin dhehaysa, cunugay soo dirtay, iyo mid kaloo cusub oo hadda la sheegay, gabdho oo quruxda Soomaalida ay ku tartamayaan la leeyahay loo fiirsayaa la sheegaya oo wax cusub nagu ah, iyo rag u doodayo dhahaya horumarka la gaaro dadka la diriirsan maxay yihiin horumar. Marka odaytaas horumar u arka iyo hooyo sidaasoo kale dhaqan u aragta, cunugay soo dirtana waa un ku imaana.
Fursaddan iyada ah oo lagu tababarayo maamulayaasha waa fursad qaali ah. Macnaha duruustan ama tababarkan hadda laydin siinayo oo laga yaabo oo sidaan filayo khubaro kala duwan ay bixinayaan, waxa weeye waa tababar ama fursad oo naadira wey. Wuxuu ii sheegay agaasimaha dalladdu inay macallimiintani isugu jiraan public iyo private iyo dadka maamulayaasha ka shaqeeya, gaar ahaan Xamar oo dhan inay isugu jiraan oo ayna dallad gaara iyo qolo gaara midna ayna ahayn, ay isugu jiraan dadka waddanka maamula oo dhan ay isugu jiraan.
Ujeeddada ugu weyn oo munaasabadan tababarka ama tababarkan loo qabtay, weliba fasaxa loogu soo aadiyey, waxay tahay inaad aqoonta iyo khibradda aad leedihiin aad kala faa'iidaysataan, oo macallimiinta idiin imaan doono khibradda ay hayaan iyo aqoontii ay barteen ay idinla wadaagaan, idinkana waxbarashadii iyo fieldiga aad ka shaqaysaan wixii aad kala kulanteen iyo saa wax u maamusheen iyo khibradaha aad haystaan Inaad kala faa'iidaysataan ayaa ugu weyn. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, intuu tababarka socdo inaad gruubyo intaa isku qaybisaan macallimiinta iyo facilitatorska idiin qaybin doono, aad wax badan oo khibradihiina aad kala faa'iidaan, wixii aad faa'iidaanna aad kula noqon doontaan goobihii waxbarashada.
Ugu dambeyntii, waxaa munaasabadda si rasmi ah u daafuray agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka, Mudane Maxamed Yuusuf Nuur, waxaana uu kula dardaarmay maamulayaasha inay ka faa'iideystaan tababarkan ayna kula shaqeeyaan dowladda tayeynta waxbarashada dalka.
Aan waxaan ku boorinayaa macallimiinta halkan isugu yimi, macallimiin, macallinow, waxa culayska hays waa badan yahay, culayska hays waa badan yahay. Dhinac baa looga hadla, halkaana looga hadlaya. Anu taas ma iloowin, laakiin hadalka aniga aan rabo gunaankiisu wuxuu yahay, haddii la rabo in waxbarashadana aan teeno, waa inay adinka idinka bilaabataa. Haddaysan adinka idinka bilaaban, waxbarasho tiyoweysaa ma jirto, waxbarasho hor soconaysaa ma jirto. Adduunka kale shahaadooyinkooda ayadoon la arkin, marka la maqlo iskuul hool ka soo baxa qofka, ayadoon la arkin shahaadada qofka inuu baasi inuu dhacay, horaa laga aqbalaa. Okay, waa qaadanaa leh.
Muddada uu socon doono tababarkan waxaa ka faa'iideysan doona ku dhowaad 100 maamule, kuwaasi oo maamula iskuulada ka tirsan dalladda waxbarashada FPENS iyo qaar ka mid ah maamulayaal ka socda dugsiyada qaar ee maamulaan dalladaha kale ee bahwadaagta la leh dalladda FPENS ee ka jira Soomaaliya iyo maamulayaal ka socda dugsiyada dowliga ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.